10 sano horteed waxaanu jeclay in Etoobiya lagu wareejiyo Soomaaliya. Inaad garanaysaa ma shir jaraa'id safiirkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ku wada qabtay shir jaraa'id. Waxaanu ka hadlaynaa waa intan uun, laakiin dadka Soomaaliyeed ee halka ku jira idinka serious idinkama aha. Ciyaar ciyaar bay idinka tahay, qabiil qabiil bay idinka tahay inaa u doodaan. Annagu reer hebel, maamulka reer hebel baanu nahay, annagu dan kama lihin kuwaas, annagu reer Baydhabo dan kama lihin, Geda dan kama lihin, Somaliland annagu dan kama lihin. Halkaasay idinka maraysaa. Waa intii Etoobiyaanku idiin dhiibtay iyo cadowgu iyo Imaarad idiin dhiibteen oo wala socda, wala socda. Sidaa miyaynu dad ku ahaan karaa? Miyaynu qabiilun u wada doodi karaa? Nin waliba qabiilkiisa marka u doodo, qarankii aawe? Ma jiro. Xasan Shiikhoo madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa haddii aan ka hadlo waxyaalaha uu qarankii kula dhaqmaya ee uu qoyska dib ugu celiyey, qabiilka dib ugu celiyey, ee qaraabsiga iyo maal urursiga dib ugu celiyey, ee adduunka oo dhan u saxeexay, ilaa maanta markii ugu dambeysay xaqulqalin ku qaatay ceelkii Holhol ee ugu batroolka badnaa ee Sool, iyo maanta xaqalqalin ku qaatay sharikada tuuga ah oo haysanaya, oo marka ay waktiga gaadho sharikada soo saara kaga qaadanaya lacag xaqulqalina. Yani xaqulqalintu xaqulqalintu xaqulqalin waa la dabray, waa la dabranaya dhulkeennii oo dhan. Waqooyi waad ogeedeen waktigii Siilaanyo iyo Xasan Shiikha hore uu joogay sharikadaha xaqulqalin laga qaatay, hadday macdan tahay, hadday meel kasta. Marka dadkii ka hadli lahaa ee la xisaabtami lahaa aaway? Waa kuwan qabiilooyinka u qaybsan. Haddaan nahay maamul goboleedka maalintayada u dabaaldegayna, haddaan nahay maamul goboleed Galmudug, Galmudug, waa intii laydinla rabay. Laakiin aniga maaha, aniga maaha. Dadka loogu necab yahay baan ku jiraa, dadka loogu necab yahay ee ay ugu necab yihiin dadka Soomaaliyeed baan ku jiraa. Anigu kuwaasa ku jiraa. Why lagula caloobay? Because Ilaahay baa iga hadlinaya, anigu kuma talo galo. Laakiin waxaa laga yaabaa in de qof kasta minallaahi buu ka hadlaa, haddaan Ilaahay amarkiisu ku hadlaa qof kasta. Laakiin waxaana leeyahay waxa laga yaabaa in ay tahay uun wax uun kaloo igu abuuran. Ma jecli inaan ka hadlo, ma jecli in dadku ila coloobo, ma jecli. Laakiin waxay igula coloobayaan baa muhiima inaan ogaado. Taasaan iga leexleexin karaynin, yacni in aan idhaahdo waa lagugula coloobaya iska daa, waa lagugu nacayaa iska daa, because waddadan aan hayo ayaan u arkaa inay sax tahay, inay iyaga badbaadadooda tahay. Taasi waa informationka guud yaan dadka Soomaaliyeed idin leeyahay. Ka soo baxa godadka qabyaaladda. Ma jiraysaan, maamullo ma jiri doono, gobollo ma jiri doono marka lagu qabsado, iyadoo maantaba layna haysto, siyaasad ahaan laynoo haysto, dhul ahaan laynoo haysto intii ugu badnayd oo layna haystayaal aynu nahay. Sidaynu uga xoroobi lahayn sidan maaha. Waa gumaysi baad iyaad u adeegaysaan, na qabsada oo diintayada iyo dalkayagaba qaata ayaa u wada adeegaysaan markaad qabiil haysato. Taasi waa qodob. Qodobka labaad haddaan kusoo noqdo, xisbigan la yidhaahdo Kulmiye, waxyaalaha aan kaga soo horjeedo maanta today, halista Soomaali ugu badan ayaa ku jirta, halkaasay ku jirtaa. Marka Xasan Sheekh laga yimaado, labada halisood ee ugu halisaysan waa Xasan Sheekh oo dalka gebigiisiiba xaraashay oo wala saxeexayba, wala saxeexay, cadowga ka wala saxeexay, Kenya qaar uu saxeexay, Imaaraad balaayo, ilaa hawadiibu Imaaraad u wareejiyey iyo accountkii hawadaynu intaa ku dagaalamaynay, hawadaynu ku dagaalamaynay ee Kenya kala soo wareegnay iyo hay-addii kala soo wareegnay. Maanta haddana afka wuxuu uga geliyay Imaaraad. Dalkii dhannaa ciidanka Muqdisho ka shaqeeya waa Imaaraad ayuu ku wareejiyey. Yacni leeg East Africa States baynu ugu wareejiyey. Halista labaadna waa Xasan Sheekh ugu weyne. Ta saddexaadna waxa weeye waa waqooyi ama xisbigaa Kulmiya. Baleeg nimanka halistooda, qoladan la tartamaysa Wadani baa la idhaahdaa, Wadani baa la idhaahdaa. Waxay ugu yidhahdaan, "Niyo adigu Somaliland ma aaminsanid." Markaa way uga hadlaysaa bay ugu odhanayaan, ayay yidhahdaan. Badidooda intay lasoo hadashaa maskii qora, "Niyo adigu Somalilandba ma aaminsanid, way uga hadlaysaa xisbiga." They don't know even. Waa dadka mentalityga laga qaaday. They don't know, ma garanayaan waxaanan ka hadlayaba, ma fahamsanaba. Somaliland waxay u qaateen wax ka go'ay Soomaaliya, waanay ku jiraan, way ku jiraan kursiga UN tay ku jiraan, magacii bay ku jiraan, calankii, territorygii bay ku jiraan. Adduunka oo dhan baa u sheegay maalintii dhaweyta MOU-ga. Way arkeen, way daawanayaan, laakiin maskaxdii baa tagtay oo wax kale turjumanaysa. Dadku marka ay bahashan isrogto, waxaa jira wax la yidhaahdo dayow. Dayow, dayow mataqaana? Dayow waxa weeye sidaad isaga socotay ayaad galbeed baad bari moodeysaa. Maxaa ku dhaca maskaxda? Ma waalato. Waxa weeyaan click.
Waxa weeyaan waa muraayadda ayay isbedelaysaa. Markaase galbeed bari u qaadanaysaa, barina waxaad u qaadanaysaa galbeed, waqooyina waxaad u qaadanaysaa bari, barina yani jihooyinkaasu kaa kala bedelaya. Maskaxda ayaa lagu kala bedelo, loo kala bedelay dadka. Dad baana sidan u galay oo sidan u hanuuniyey. Waxa ay ka hadlayaan ma garanayaan. Waxaanaan ka hadlaya inuu asxaantooda yahay, in uu yahay noloshoodu yahay. Marka aan leeyahay war dulmigan iska qabta, lasi inaan aaminsanayn Somaliland iyo go'itaankeeda, laakiin Somaliland dad degan yihiin dhulkan oo ayna Soomaali dhulkeedii tahay, marka xitaa la turjumaya ma garanayaanba. Waxay ugu leeyihiin adigu Somaliland ma aaminsanid, laakiin Somaliland macnaheedu waa maxay? Waa beentooda, yacni ma garan karayaan. War anigu Somaliland waxaan u aqaanaa Soomaali iyo dhulkeedii, dhulkii any Soomaali baan u aqaanaa anugu English. Haddii aad doonaysaan inaad bedeshaan, dhulkii Soomaaliyeed baa la idhaahdaa. Waa ilaa ito Kilalka Shanaad, dhulka Soomaaliyeed xuduud ma kala lihin. NFD maxay tahay meesha la Soomaali Galbeed ma kala lihinba. Waxa intaasoo dhan Soomaali degto waxa laisku idhahdaa ilaa Ciise dhulka Soomaaliyeed baa la idhaha, Somaliland baa la idhaha. Ingiriisku Italy markii uu joogay, xaggaas uu joogay, Italy weysan jirtay xagga dhinaca koonfurta, Somaliland buu yaqaan. In English any Somali dhul uu degan yahay waa Somaliland. Bal iyagu haddaba maxay uga jeedaan? Iyo waxay uga jeedaan intii Ingiriis gumaysan jiray, intee Kilalka Shanaad Ingiriis baa gumaysan jiray, simal NFD na Kililka Shanaad, Muqdishona wuu gumaystay, waqooyina wuu gumaystay. Marka maxay uga jeedaan? Ma garan kartid. Xitaa iban laguma odhan managa guuriya magaca aynu naahno waqooyiga Soomaaliya, north aynu naahno. Marka ma garan karo waxay uga jeedaan. Ingiriis intuu gumaystay bay odhanaya, intee buu gumaystay? Ilaa Jigjigi waa isku furayd, Ingiriis baa wada gumaystay. Marka waxay kuleeyihin intaa inaga Ingiriis uu bixiyey inaga dan kama lihi, inaga daaya. Sidee dan ugama lihi? Waa dhulka awoogay ku dhashay, waa dhulkaan lagu deganay, waa kan xuduudaha gumaysi baa qaybiyey. Yuu qaybiyey? Innaga miyaynu ogolaanay? Miyaa dadkeena wax laga weydiiyey? Maya. Miyaynu ogolaanay markaan caalka qaadanay? Maya, waynu diidnay. Adduunka o dhan baynu ka diidnay, UN baynu ka diidnay, Africaynu ka diidnay, adduunkaba waynu ka diidnay. Dadka iyaga layskama bixin karo sidii neef seka ah, layskama bixin karo iyaga waxba loo sheegin. 54-tii baynu waadnay dhulkeena markii iyadoo la bixiyo Etoobiyaan digayo xoolaheenni iyo awrteenni. Qaar waxay ku leeyihin Kililka Shanaad waa Etoobiya. Ma aabihiin baa ka dhigay? Sidii ku noqotay Etoobiya? Etoobiya ma taqaanaan? Kenya marbaa magaca la wada baxeen dadka qabiilooyinka degan oo dhan, marbaa dowladda iyo magaca la wada baxeen. Marka waa qabiilooyin ka dhaxayso, laakiin inta Sawaahiliga ku hadashaba u haysta inay iyagu leeyihiin. Laakiin Etoobiya waxay ahayd 1000 sannadood boqortooye magacan la yidhaahdo. Markan dambena waxa u bixiyey Melilik ayaa Etoobiya u bixiyey deg. Marka weligood bay jireen, laakiin wixii kale ee Ingiriisiyey waa dad lay leeyihiin, waa dad la yeeshay. Marka waa kala different, xitaa even different bay categorygoodu kala yahay. Labadaba waa la bixiyey, laakiin waa kala category, dhinaca NFD iyo dhinacan kale. Dadku ma garanayaan. Marka dadkeenna miyaynu ogolaanaa in dad dowlad iska lahaa la siiyo iyo waxba lama leh? Waa la bixiyey, waa la gumaystay, waa gumaysi ku hoos jiraan. Waxaan maqlayaa Xasan Sheekh oo leh waa criminal. Xasan Sheekh waa crime. Sharcigii 1964, 1964 August la dejiyey waa dil. Xasan Sheekh wuu iskeen soo dul taagay, wuxuu inagu yidhi dadka degan NFD waa Kenya, waa sida kuwa Maraykanka inaga tegay oo kale. Constitutionkan kan dambena qodobka toddobaad ee Garowan iyo Garow Kenya laga soo qaaday, maxaa ku qoran? Xuduud ma lihin inagu, xuduud Etoobiya inagu xuduuddeennu inta Soomaaliya degta weeye. Inaga xuduuddeennu ma aqoonsanin. Laakiin Xasan Sheekh intuu iska soo dul taagay ayuu wuxuu ihi kuwa dadka Jijigaya dhulkan degani, dhulkan Soomaalida degan galbeed, waa Etoobiya ka tirsan yihiin. Nobody la hadashay ma jiro, qof juuq yidhi ma jiro. Waa criminal. Dal buu yuu leeyahay Etoobiya ku tilmaamaya Soomaali degantoo constitutionkeena oo boqolaal kun inagaga dhimatay, cid la hadashay ma jirto. Why? Anigun baa ka hadlay intaan arkay, because you dhammaantiin qabiil baa u xidhantiin. Dalkiinii oo la bixinayo oo kii madaxweynaha u doorateen oo afka hortiina ka leeyahay ayaa qof hadli karaya oo odhan karaya crime weye, sharciga hala qodobka 176 hala saaro, waa dil. Siduu ugu dhacay? Siduu ugu dhacay intuu iskiisa hortaagay inuu yidhaahdo NFD Kenya leh, Inagama tirsana. Waa siday Maraykan dadka inaga tegay. Xaggana galbeedkii Soomaaliyana Etoobiya leh. Why? Because ishiinu ka arkay, because qabiil iyo qabyaaladdaa laydin galay. No more qaran. Taas waa ii necab tihiin. Qof qaran doonayo qabiil ka hadlayni waa necab tihiin. Qof qarannimoba ka hadlayana waa necab tihiin. Qof aan qabiilkiisa soo raacin oo aan qabiilkiisa ku abtirsanayn oo u doodayn maamul goboleedkiisiina waa necabtihiin. That's why who I idinku igu necabtihiin dadka Soomaalida. Laakiin aniga ajar baa igu jiraa. Idinkama aqoon badni. Siday ku dhacday? Siday ku dhacday? Haddaan soo hadal qaado maamul xumada ragga Puntland ku haya ee sidan u haya, waxaa igu kacaya dadka deegaanka. Haddaan Jubbaland soo hadal qaado, Axmed Madoobe iyo Kenya iyo dalkii dhannaa wuxuu ku samaynayo iyo dadkii, maxay tahay, gobolkaa deganaa cadaalad darrada iyo Kenya iyo cadowga faraha u gelinayo, waxaa igu kacayaba gobolkaa dhan, waqooyi sidoo kale, everywhere, everywhere. Waay, maxaa dhacay? What happened? Haddaan usoo noqdo Cabdi, waa ka Cabdi Cali Xaashi. Etoobiya inay ka tirsan yihiin been miyaa, mudane? Ha, waa been. Etoobiya iyo Ingiriiskoo tuuga ku wareejiyey ayaa kugu tiri. Innaga sharcigeenna, constitutionkeenna, maxaa inoogu jira innaga Soomaali? Maxaynu lixdankii isku raacnay? Maxaa constitutionka inoogu jira? Waa lagu muransan yahay bay adduunyadu tiraahdaa. Maha maadaa siinaya adduunyadu? Maxay tahay dhulka lagu muransan yahay? Sports bay leedahay, sports ayay leedahay. Dhulka lagu muransan yahay ma awood baa lagaaga haystaa? Soo maaha? Haddii gurigaaga lagaa qabsado qol, ma waxaad odhanaysaa qaado, mise waxaad odhanaysaa waan kaa saari maalintan awood u helo, saddexda qole kalean kusii noolaanaya, labada qole kale, labada uu xoogga kaaga qabsaday Cabdi Cawar, Cabdi Cawar ama Jaamac Cawar ama Jaamac Maadhar, labada qole kaleu kaa haysto, ma magaciisaad ku qoraysaa, mise waxaad leedahay maalintan awood ku helo waan kaa saaraya? Cabdi Cawar caawa hadduu kaa qabsado laba qol, ma waxaad Cabdiqawar walaal magacaaga dowladda hoose intaad tagtan ku wareejinaya? Waa carruurtaad ka raranaysaa. Waa taa mentalityga. Ma Etoobiya inay ka tirsan yihiin ma been ba? Waa been. Haddii cadowgii Etoobiya gumaysatadii dadkeennii dhulkeennii qaadatay, haddaad siiso adigu guddoonto, waa labadaada qol gurigaaga oo Cabdicawar intuu caawa carruurtaada ataa kugu soo qaado kaa qabsado, miyaad ku qoraysaa? Waar deemid iyo deemidku kala jireen. Waa kuwa dadkeena mentalityga la gaarsiiyey. Innaga maxaa inoo qoran, saaxiib? Waxa inoo qoran dalkayaga iyo dhulkayaga cidi nagama haysan karto. Ama siyaasad baanu ku soo ceshan baa inoo qoran, ama xoog baanu ku soo ceshan, ama nabad iyo siyaasad baanu ku soo ceshan. Halkaasay inoo taallaa. Xadna melihin ayaynu nidhi. Xadkeenna ma taqaana intuu yahay? Laasaleed meesha la Nasaleed ayuu u jiraa 8 kilomitr. Intaynu inagu leenahay Soomaalidu degantahay 12 mise 22 kilomitr buu jiraa Laasaleed meel la yidhaahdo. Inta inan Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed daaqayaan weeye innaga xadkeennu. You damn. Waxaan arkayaa iyagoo afka loo geliyey, annagu Etoobiyaan baanu nahay. Dee annagu maxaa ku meesha joogay? Annagu walaal dee Etoobiyaan baan. Etoobiya ma garanaysaa? Goor maad noqotay? Yaa Etoobiya bixiyey? Yaa bixiyey? Goormaa Etoobiya la bixiyey? Maxaase la odhan jiray markii hore? Mililik two baa bixiyey Etoobiya. Ardul Xabashna Carabtaa odhan jirtay. Xabash macnaheed waa dadkii madmadoobaad dhulkiisii. Marka cidimay lahayn, cidimay lahayn. Waa dhulkan oo dhan, wixii madow oo dhan laga yimaado inta ma eriyadaas ayaa Ardul Xabash bay odhan jiray. Dadka madow meeshuu kasoo gaari jiray way halkanunbay kasoo gaari jireen dadka Carabta, dhinaceenanunba laga soo gaari jiray. Dadka kale ma aqooni, Afrikaanka kale. Marka intanun bay arki jireen oo berigii oo aan ku duulay ninkii la odhan jiray Abraha iyo ayay barteen 66 sano aan filaya nebiga hortii, markuu nebigu dhashay ayuu 63 sano, 66 sano maalmalay taariikhdii ayuun bay arkeen dadka madow. Marka Ardul Xabash bay dhahaan. Xabash waa dadka madow. Male Etoobiya kamana tirsana, waa Soomaaliya ka tirsan yihiin. Simple as that. Taasi waa taa, waana maalina ama siyaasadaynu kaga qabsan Ama Etoobiya sida maanta intay burburto ayay xoroobi doonaan, ay xornimadooda qaadan doonaan, ama haynagu soo biiraan, ama gobol ka mida ha noqdaan oo maamul goboleed ha isu maamulaan, ama siday doonto dadka degani ha noqdaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, ama maalin uunbay iman doonaan, ay walaaladood u iman doonaan. Etoobiya burburtay ku xidhan yihiin, halkay tegayaan? Dekadahoodii waa kuwan, dadkoodii waa kuwan, reer wal oo degan laba.